Xubno wasiira oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Ciise Koore, ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitalka weyn ee magaalada Burco oo maalmihii ugu dambeeyey dibudhis uu ka socday. Waxaanay wafdidan wasiirada ka koobani ay mid mid u booqdeen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Intaasi kabacdi waxay warbaahinta kula hadleen wafdidani afaafka hore ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horeynbana waxaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka wasiirada iyo waxa uu ku salaysnaa barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi.
Runtii wafdigu waxayna soo gaadheen xalay safarkooda oo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda gobolka Togdheer, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaanu warbixin kooban ka bixiyey qalab casriya oo ay wasaaradda caafimaadku dhowaan ku wareejisay cisbitalka weyn ee magaalada Burco.
Maanta socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa gaar ahaan in qalabkii berigii dhowto wiig ka hor aanu keennay cusbitaalka inaanu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in lagu adeego. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalku inay hagaagto. Cusbitaalku waa meel bukaanku yimaadaan, liito loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan, qayb daweynta ka mida weeye.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaanu ku dheeraaday in wasaaraddiisu dardargelin dheeraada ay gelin doonto howlaha horumarka waddanka.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqadeedu waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, sida wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaaggiiyo samaha hormood ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin ciday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegaan. Annaga wasiirro u ah, annaga ayaa ka mas-uul ah dhibkay geystaan, annaga ayaa ka mas-uul ah qof kastaaba dheefta uu keeno oo ku faanayna.
Ugu dambayn, telefishinka Ariel ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda wax ka weydiiyey hadal uu maalintii shalay wasiirku ka yidhi deegaanka Xaaxi ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh, taasoo wasiirku ku duray saraakiil ka goostay ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu kaga jawaabay sida tan.
Meel aan ku idhi kornayl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacowdaynaa isagaa sheegi doon, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la jooga waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oola baxay ma jiro.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.